الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Kaasoo kale waayahay. Waxayna magac u yihiin damiir ama mudmar, mid kastoo la yidhaahdaba macnaha ay ku dhacayaan oo magaca ay u yihiin waxa weeye wixii loo dejiyey mutakalim ama mukhaadab ama ghaayib. Oo damiirka ayaa macno ahaan saddexdaa u qaybsamaya: mutakalim, mukhaadab iyo ghaayib. Mutakalimka ayaa ugu macrifo badan, mukhaadabkaa ku xiga, ghaayibkaa ugu macrifo yar. Ghaayibka macrifo yarida ugu macrifo yar yahay darteeda wuxuu u baahan yahay marjic, meel loo celiyo ayuu u baahan yahay. Marjica iyo damiirul ghaybaha shan arrimood inay iska waafaqaan ayaa laazima: mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anathnimo. Shanta arrimood iskuma garamari karayaa, waa soo sheegnay. Waayahay, waxaan soo qaadanay xale aqsaamtaas, waxaan ka soo qaadanay laba qayb. Labadaa qayb waxa weeye lix arrimood uu ka hadlayay, lixdii arrimood labaan soo qaadanay. Labadaasi waxay ahaayeen damiirkii oo mutasil iyo munfasil loo qeyb, waxaan ujeedaa damiirkii oo mustatir iyo baaris loo qeybiyey, iyo mustatirkiyo istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaas loo qeybiyey. Labadaasaan soo qaadanay. Damiirkii isbilowga hore musanifka wuxuu u qeybiyey mustatir iyo baaris. Mustatirkii ayuu ka soo baxay, baarisgii ayaan caawa bilaabi doonaa. Mustatirka wuxuu kaga hadlay mustatir maxaa la yidhaahdaa, wuu fasiray. Mustatir maxaa la yidhaahdaa? Mustatir waxaa la yidhaahdaa buu yidhi musanifka sida uu u fasiray, maa laysa lahu suuratun fi lafdi, kelimooyinkan lagu hadlayo lafdiga waxaan ka dhex muuqanin, waxaan suuro ku lahayn lafdigan kelimooyinkan ku hadalka lagu hadlayo waxaan ka dhex muuqanin, islamarkaana aan xadfaneyne meesha joogo ku jiro wuu ka qarsoon yahay, kaasaa mustatir la yidhaahdaa. Mustatirka laba u qaybsamaa: istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaaz. Mustatirulwujuub waxaa loo jeedaa damiirka waa mustatir wujuub, damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaado ismi daahir ee laguma bedeli karo, oo ismi daahira meesha damiirka lama dhigi karo. Istitaarulwujuub sidaa ayaa loo jeedaa. Istitaaruljawaasna waxaa loo jeedaa damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaadaa ismi daahir ee la dhigi karo. Waayahay, istitaarulwujuub damiirka inta waajibnimo loo asturaa 10 mas'alo weeye. 10-kaa mas'ale shan ayaan xalay soo qaadanay, afar musanifkaa sheegay, halna anaa ku daray. Afartuu musanifka sheegay waxay ahaayeen ficlu amar oo hal nin lagu amrayo, faacilkiisa waa waajibulistitaar. Ficil mudaaric oo alif lagu hamse lagu mudaariceeyeyna faacilkiisa waa waajibulistitaar. Ficil mudaaric oo nuun lagu mudaariciyeyna faacilkiisa waa waajibulistitaar. Ficil mudaaric oo ta lagu mudaariceeyey, ta'du sideed macnay ku dhici jirtay, hal mar ayay waajibulistitaar tahay. Markaasina waa marka hal nin lagula hadlayo, hal ninoo lala hadlayo ta'da marka loo isticmaalayo faacilka waa waajibulistitaar. Afartaa jeer musanifkaa sheegay, hal marna annagaa ku darnay. Markaasi waxay ahayd afcaalu istithnaa, afcaasha la yidhaahdo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Marka istithnaha ay joogaan ficli iyo xaraf labadaba waa loo isticmaalaa. Xaraf markii ay noqdaan dee faacilba uma baahna, xagga u dhig, waa xarfuljar. Marka ay ficli noqdaan waa ficli maadi, faacilay u baahan yihiin, faacilkooda waa mustatir waana waajibulistitaar. Waayahay, shantaa jeer ayaan soo sheegnay xalay mustatir uu noqonayo damiirka waajibulistitaar. Shan kalena waa noo dhimanta, waa qaadan doonaa, qaar ka mid ee musanifkaa noo sheegi doonaa, qaarna waa ku dari doonaa insha allahu tacaala mar dambe. Musanifka wuxuu kugu yidhi damiirka mustatir weeye hadday dhegtaada ku dhacdo.
Damiirka waa mustatir, waajibulistitaar iyo jaa-isulistitaar midkuu doona ha noqdo. Waxaad yaqiinsataa laba arrimood. Laba arrimood, labada arrimood waxaa weeye, damiirka waa damiiru rafca, damiiru nasbe iyo damiiruljar midna mustatir ma yeeshaan, waa damiiru rafca. Waxaa kalood yaqiinsataa damiiru rafcaha de waa badan yahay, faacil iyo mubtada iyo wax walbuu noqon jiraye, waa faacil ama naa'ibulfaacil ama ismu kaana wa akhwaatiha, waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeeda ismigoodii wey. Intaa keliyaa damiir mustatir ay yeelataa, damiir kaloo mustatir noqon karaa ma jiro. Damiiru nasba iyo damiiruljar oo dhan mustatir ma noqon karayaan. Damiirka hadduusan faacil ahayn ama naa'ibulfaacil uusan ahayn ama ismu kaana wa akhwaatiha uusan ahayn, damiiru rafcaba ha ahaadee mustatir ma noqonayo. Waa baaris weeye ama maxduuf, wax u dhexeeyaa ma jiro. Waayahay, labada arrimood yaqiinso. Arrin saddexaadaa jira oo asna inaad yaqiinsato laazima. Damiirka waa mustatir haddaad maqasho, saddex arrimooda yaa ka laasimtaa, saddex arrimoodaa la yaqiinsadaa. Labadan musanifka uu noo sheegay, damiiru rafca iyo faacil ama naa'ibulfaacil ama ismu kaana akhwaatiha inuu yahay. Hal arrin oo kalea jira, waa ku dari karaa, waa sahlan yahay. Muxuu yahay? Damiir waa mustatir haddaad maqasho, qaybta mutasilku ka mid noqoni, munfasil ma noqonayo. Damiirka mustatir hadduu yahay waa mutasil, caamilkiisu ku dhegan yahay. Damiir munfasil oo caamilkiisa ka go-an haddana mustatir inuu noqdaa wax dhici kara maaha. Faacil ba ha ahdo hadduu doono. Faacilka hadduu munfasil noqdo mustatir ma noqonayo. Ee damiirka mustatir wuxuu noqonayaa marka uu mutasil yahay, damiiru rafcana yahay, faacil ama naa'ibulfaacil ama ismu kaana wa akhwaatiha yahay. Halkaa dhigo intaas waa cashirkii xalay halkaasu ku ekaa. Caawa waxaan bilaabaynaa qeybtii saddexaad. Laba qeyb aan soo qaadanay oo maxay tahay? Labada qeyb waxay ku saabsanaayeen damiirkii oo marka hore aan u qaybinay mustatir iyo baaris, mustatirkii oo laba u qaybino, waajibulistitaar iyo jaa-isulistitaar, labadaasaan soo qaadanay. Baariskii baan bilaabaynaa oo aqsaamta inta ugu badana. Baarisga marka hore wuxuu ku tacriifinayaa damiirka baaris maxaa la yidhaahdaa, sideedaba waa baaris, goormaa la dhihi karaa damiirka, markaasuu kuu sheegi, kadibna wuu qaybin doonaa. Walbaarizu baaris, damiirka baarisga ah, maa damiir weeye lahu damiirku u sugnaaday suuratun suura iyo muuqad buu ku leeyahay fi lafdi ku hadalka. Damiirka baarisga waa damiir lafdiga marka lagu hadlayo ka dhex muuqanayo. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Azayduuna qaamuu aad tiri, azayduuna qaamuu, azayduuna mubtada marfuucu bilibtidaa, calaamatu rafcada wowda weeye, waa jamcu mudakaru saalim. Qaamuu, qaamuu ficil maadi mabniyu cala dama liitisaalihi biwaawi ljamaca laa maxala lahu min walwaawu faacil. Waawday faacilka ahayd markaad ku hadlaysay lafdiga zaydun, azayduuna qaamuu markaad ku hadlaysay way ka dhex muuqatay oo waxyaabihii aad ku hadlaysay ayay ka mid tahay. Mubtadaad ku hadashay, ficlina waad ku hadashay, faacilkiioo wow ina waad ku hadashay, oo alfaadii lagu hadlayey yuu faacilkii ka mid yahay, wuu ka dhex muuqdaa. Kaasaa baaris la yidhaahdaa. Baaris waa shay ka dhex muuqanayo lafdiga ku hadalkuu ka dhex muuqdaa, saasuu u jeedaa. Walbaarisu damiirka baariska ahee muuqdo, maa damiir weeye lahu damiirku u sugnaaday suuratun muuqad buu fi lafdi ku hadalka ku leeyahay. Waayahay, damiirka baariska ah hadduu kuu tacriifiyey, wuxuu rabaa inuu kuu sheego damiirka baariska ah meequu u qaybsamaa. Waana qaybtii saddexaadee garo. Ilaa laba qeyboo horaan soo lix arrimooduu baabka ka hadlayay, labaan soo qaadanay oo maxay tahay? Damiirka mustatir iyo baaris loo qeybiyey, mustatirkiiyo waajibulistitaar iyo jaa-isulistitaar loo qeybiyey, labadaasaan soo qaadanay. Afartii kale ee noo dhinneeduu rabaa inuu dabada ka maro. Afartii baariska ayuu laba u qaybinayaa, muttasil iyo munfasil. Muttasil maxaa la yidhahdaa, munfasil maxaa la yidhaahdaa, yuu sii tacriifini. Kadibna muttasil meequu u qaybsamaa, munfasil meequu u qaybsamaa, waxaasuu rabaa dabada inuu waa arrin sahlan. Wayanqasimu damiirkii baasili mid caamilkiisa ka go-an oo ka soocan. Damiirka baariska ah muttasil iyo munfasil labadaas u qaybsamaa. Baariska Falmuttasilu mutasilka kan caamilka ku dhegan huwa mutasil aladii kii weeye laa yuftataxu aan lagu bilaaban karin bihi asaga annutqu hadal aan lagu bilaaban karin, walaa yaqacu aan dhici karin bacda ilaa ilaa gadaasheedana aan dhici karin. Damiir mustatir, damiir muttasil maxaa la yidhahdaa? Muttasil waa kii caamilkiisa ku dheganaa, soo maahan? Haa, goormaad dhahaysaa damiirkan waa muttasil, caamilkiisa wuu ku dhegan yahay? Goormaad ku xukumi kartood dhihi karta? Waxaad muttasil dhihi karta damiirka marka hadalkana aan lagu bilaaban karin isaga, ilaana uusan daba dhici karin. Damiirkan inaad sheegto markaad rabto waxaa laazima caamilkiisa inaad la sheegto, oo caamilkaad sheegi, damiirkii oo ku daba dheganna waad raacin. Damiirka hadal ma ku bilaaban kartid, ilaana ma daba dhici karo. Kaasaa muttasil la yidhaahdaa. Mithaalku ku mithaaliye garo kataa'i qumtu buu ku dhahay. Qumtu ta'daas faacilka ah, ta'daas intaad goonni u goyso hadal ma ku bilaaban karta oo tu qum ma dhihi karta? Tu qum oo tu'daasi ay faacil tahay wax jira maaha. Tu carabiba maaha, wax jirana maaha. Qumtu ta'daasi inaad sheegto haddii aad doonto waxaa laazim ah ficligii ay faacilka u ahayd waa inaad ka hormarisaa, oo qumtu ficliga iyo ta'dii markaa faacilka ahayd aad isla sheegtaa. Hadal kuma bilaaban kartid, iyadoo hadal kama bilaabi kartid. Waxaa kale ilaana ma daba ridi kartid oo ma dhihi kartid maa qaama ilaa tu, maa qaama ilaa tu, oo ilaada inay ka dambaysana wax dhici kara maaha. Kaasaa muttasil la yidhaahdaa. Falmuttasilu huwa muttasil aladii kii weeye laa yuftataxu aan lagu bilaaban karin bihi asaga annutqu hadalka laguma bilaaban karo, walaa yaqacu mana dhici karo bacda ilaa ilaa gadaasheedana ma dhici karo. Ka taa'i qumtu, qumtu ta'deeda oo kale wey. Wa kaafi akramaka, akramaka kaafkeedoo kale wey. Akramaka kaafkaas dambe mafcuulu bihiga ah. Akrama waa ficil maadi, kaafkana waa mafcuulu bihi. Kaafkaa mafcuulu bihiga ah waa mutasil, waayo hadalka ma bilaabi kartid. Akramaka intaad kaafka soo hormarayso ma dhihi kartaa ka akrama, ka akrama? Ma wax jira ma aha, carabi ma noqonayso. Sidoo kale ilaana ma daba dhici karto oo ma dhihi kartid akrama, maa akrama ilaa ka, maa akrama ilaa ka, wax jira maaha iyaduna. Marka damiirka ilaana aan daba dhici karin, hadalla aan lagu bilaaban karin, kaasaa muttasil ah. Munfasil maxaa la yidhahdaa asagu? Walmunfasilu munfasil maa kii weeye yuftataxu lagu bilaaban karo bihi asaga annutqu hadalkaa lagu bilaaban karo, wayaqacu wuxuu dhici karaa bacda ilaa ilaa gadaasheedana wuu dhici karaa. Damiirka hadalna lagu bilaaban karo ilaana daba dhici karo, kaasna munfasila la yidhaahdaa. Waayahay, naxwu ana mu'minun oo kale. Ana aniga mu'minun mu'minaan ahay. Ana waa mubtada waana damiir mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, waa damiir munfasil ah. Maxaad ku garatay? Hadalkaa waad ka bilowday, waa mubtadi. Ana had caamil aad kor kaga soo dejisay miyaa jiraa? May, hadalkaad ku bilowday. Sidoo kale ilaana way daba dhici karto, waxaad dhihi kartaa maa qaama ilaa ana, maa qaama ma usan istaagin ilaa ana, aniga mooye cid kale ma ayan istaagin. Oo anadaasi waa faacilkii qaama, isla markaana ilaa bay ka dambaysaa. Damiirkaasaa munfasil la yidhaahdaa. Walmunfasilu damiirka munfasilkee caamilkiisa ka go-an huwa munfasil maakii weeye yuftataxu lagu bilaaban karo bihi asaga annutqu hadalkaa lagu bilaabani, wayaqacu wuxuu dhici karaa bacda ilaa ilaa gadaasheedana wuu dhici karaa. Naxwu ana mu'minun wamaa qaama ilaa ana. Waayahay, haddeer wuxuu ku tacriifiyey muttasil iyo munfasil, yacni baarisgii buu laba u qeybiyey, muttasil iyo munfasil, mid walbana waa kuu tacriifiyey. Muttasil maxaa la yidhaahdaa? Waa kan aan hadal kale lagu bilaaban karin ilaana aan daba dhici karin. Munfasil maxaa la yidhaahdaa? Waa kan hadalka lagu bilaaban karo ilaana daba dhici karo. Intaa markaad fahamtay, yuu rabaa muttasil meequu u qaybsamaa, munfasil meequu u qaybsamaa xagga icraabka marka laga eego inuu kuu sheego. Wayanqasimu wuxuu u qaybsami almuttasilu muttasilkii wuxuu u qaybsami ilaa marfuucin wa mansuubin wa majruurin. Muttasilka xagga icraabka marka laga eego saddex uu u qaybsamaa.
Marfuuc iyo mansuub iyo majruur. Marfuuc weeye, mansuub weeye, majruur weeye marka lagu leeyahay, waxaad garani damiir mabni inuu yahay oo damiir lafdigiisa la icraabayaa ma jiro. Waa marfuuc wuxuu u jeedaa maxalka laga icraabay, fii maxalli rafcin. Mansuubna fii maxalli nasbin uu ku wadaa, majruurna fii maxalli jarin, saasuu u jeedaa. Isagaana kuu sheegi doonaa hadhow. Wayanqasimu lmuttasilu, mutasilkii wuxuu u qaybsamaa ilaa marfuucin, mid maxalkiisa la rafcinayo, wa mansuubin, mid la nasbinayo, wa majruurin, mid la jarayo. Saddexdaasuu u qaybsamay. Si fiican u fahma, waa anagii in badan ku celcelin jirnay damaa'irtoo dhan marka la isku daro 64 weeye tiro ahaan. Damiiroo dhan marka la isku daro waa 64. Waa anagii sidaa dhihi jirnay. Musanifkeennani 64-kaasi afar mooyee 60 uu rabaa inuu tiriyo. 60 damiiruu rabaa inuu kuu tiriyo. 60-kaa markaad barato, afartana dhib male, mar kalaan ku dari doonaa, waa wax sahlan. 60 damiiruu rabaa inuu kuu tiriyo, waanay sahlan yihiin. 60 damiir siday ku noqonayaan waxa weeye, mutasilka xagga icraabka marka laga eego, se saddex kama uusan dhigin hadda, oo damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar soo ma aha. Mid walba waa 12. Damiiru rafcaha mutasilka waa 12. Damiiru nasbaha mutasilkee waa 12. Damiiruljarka mutasilkee waa 12. Saddex meelood oo min 12 ah adiguba tiri, meeqaa waay? Saddex meelood oo min 12 ah waa meeqaa? Ee saddex tobnaad waa 30. Saddex meelood oo min laba ena waa lix, 36 waa intaas. Damiirka munfasilka ah, munfasilka damiiru rafca iyo damiiru nasba keliyuu leeyahay, damiiruljar male. Waa damiiru rafca iyo damiiru nasba munfasilka, mid walbana waa 12. Damiiru rafca munfasila waa laba iyo damiiru nasba munfasilina waa 12. Ee laba laba iyo tobnaad isku dar, 24. 24 iyo 36 isku dar, waa 60 go-an. Intaasuu rabaa inuu kuu tiriyo 60-kaa damiir. Marka ha garan waayi, waa wax sahlane. Hadhow meel kasta oo damiir markaan meeshan ka gudubno, meel kasta oo damiir aan ku mari doonno, faacilka damiiraan ku mari doonnaa, naa'ibulfaacilka damiiraan ku mari doonnaa, mubtadaha damiiraan ku mari doonnaa, mafcuulu bihiga damiiraan ku mari doonnaa. Meel kasta oo damiir aan ku marayno ma tirin doono hadhow. Wuxuu ku dhihi doonaa baabu fasalkii damiirkaan kusoo sheegnay yuu ku dhihi doona. Marka inaa hadda si fiican isaga hubisaa la rabaa. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamay almutasilu, damiirkii mutasilka ahaa, ilaa marfuucin, mid la rafcinayo, wa mansuubin, mid la nasbinayo, wa majruurin, mid la jarayo. Mid walbana waa 12. Falmarfuucu, kan la rafcinayo, naxwu darabtu wadarabnaa wadarabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna wadaraba wadarabat wadarabaa wadarabuu wadarabna. Waa 12-kii damiir. 12-kii faacilka noqonayeen garan jirna waayo. Darab laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaa'ib. Darabtu, darabna, labadaa waa mutakalim, oo darabtuna waa hal qof oo iska hadlayo, nin iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo. Darabnaana waa dad badan oo iska hadlaya, laba iyo wax ka badan, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Darabta waa hal nin oo aad ka hadlay ee aada la hadlayso. Darabti waa hal gabarood la hadlayso. Darabtumaa laba qof oo aad la hadli weeye, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Darabtum rag badan oo aad la hadli weeye. Darabtunna dumar badan oo aad la hadli weeye. Waa shantii mutakalimka ahayd iyo labadii, shantii mukhaadabka ahayd iyo labadii mutakalimka ahayd. Daraba waa hal nin oo maqan oo aad ka hadli. Darabat waa hal gabar oo maqan oo aad ka hadli. Darabaa waa laba qola ee laba qof oo maqan oo aad ka hadli. Darabuu rag badan oo maqan oo aad ka hadli weeye. Darabna dumar badan oo maqan oo aad ka hadli weeye. Aniga qoraalka ii qoran waxoogaa buu khalkhalday oo isdabamariyey, laakiin waa damaa'irtii aan garanayni. Darabaa iyo darabataa buu kala tiriyey, waa isku mid labadaba, aliftaa faacil ah, marka waa isku mid waa yahay. 12-kaasi waa damiiru rafca mutasila. Walmansuubu, kan la nasbinayo, damiirka mansuubka ah, asna 12 weeye. Naxwu akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, Akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna. Asna waa kuwii aan garan jirnay mafcuulu bihiga noqonayay. Akramanii nuunta nuunulwiqaaya, ya-dana mafcuulu bihi waayo, waa taqaan. Akramanaa, naadaasi markay ficli maadi gasho, ficliga maadi fatxuu ku binaysnaanay, markaasay mafcuul noqoni. Amaa ficliga haddii la sukuuniyo aakhirkiisa faacilay noqoni, damiiru rafcay noqonaysa. Waa yahay. Labadaa waa mutakalim: akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, shantaana waa mukhaatab. Akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna, shantaana waa ghaa'ib. Hadda waxaad haysaa damiirkii mutasilka ahaa 12 marfuuca iyo 12 mansuubaad hadda haysa, 24. Majruurkii uu imow marka. Walmajruuru kan la jaraya kal mansuubi kan la nasbinayuu la mid yahay. Damiiru nasbahan mutasilka ah, darabanii, darabanaa, daraba kadani yuu la mid yahay, ilaa annahu damiirkani dakhala waxaa geli calayhi korkii caamiluljari, caamiluljar unbaa geli. Yacni 12-kan damiiru nasbaha mutasilka ah unbaa caamiluljar la gelini, ee 12 damiiroo damiiruljar ay noqonayaan. Naxu mara bii baad leedahay, darabanii ya-dii meeshay ahayd oo mafcuul bihiga ay ahayd bii baad leedahay maanta, oo ya-dii waxay noqoni majruurun bilba, yani mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin, ba'daa jari haysa. Mara binaa, bika, biki, bikumaa, bikum, bikuna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihina, waa 12-kii unbaa caamiluljar gelini. Caamiluljarka wuxuu noqon karaa xarfuljar ama ismi mudaaf ahoo loo idaafaynayo damiirkana wuu noqon karaya. Hadda waxaad haysaa 36 damiiraad hadda haysata, 12 damiiru rafca mutasil ah iyo 12 damiiru nasbo mutasil ah iyo 12 damiiruljar mutasil ah, 36-kaasaad haysata. Waxaa kuu dhiman 24. Meesha ay ka imaanayaan waa kale, u fiirso. Wayanqasimu lmunfasilu, munfasilkii wuxuu u qeybsamay ilaa marfuucin mid la rafcinayo wa mansuubin mid la nasbinayo. Damiirka mutasilka munfasilka ah, munfasilka damiiruljar ma yeesho. Damiiruljar munfasila weligaa arki maysid, wax jirana maaha. Damiir munfasila waa damiiru rafca ama waa damiiru nasba, waa labadaa keli ah. Wayanqasimu lmunfasilu, damiirka munfasilka wuxuu u qeybsamaa ilaa marfuucin mid la rafcinayo wa mansuubin mid la nasbinayo. Falmarfuucu kan la rafcinaya 12 kelimatan, waa 12 kelima. Wahiya 12-kaa kelima ana wey, waa 12-kii mubtadaha noqon jiray ee naqaana: ana wa naxnu wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa humaa wa hum wahunna. Ana, naxnu labadaa waa mutakalim. Anta, anti, antumaa, antum, antunna, shantaa waa mukhaaab. Mukhaaabkaasi si fiican u fahma, daada way kor dhigan, ma hoos dhigna. Mukhaaib ma aha, mukhaaab wey. Wa huwa, wahiya, wahumaa, wahum, wahunna, shantaana ghaa'ib wey. Fa kullu waaxidin mid la arko oo min haadihi damaa'iri, damaa'irtan ka mid ah, waa damaa'irtan dambe, 12-kan dambe, ana, naxnu, anta, antidu u jeedaa. Idaa waqaca marka uu dhaco fi ibtidaa'i lkalaami, hadal bilowgii marka uu dhaco, fa huwa mubtadaun, mubtada wey. Mar haddii hadal lagu bilowdo damaa'irtan dambe oo ana, naxnu, anta, antida ah, mubtaday noqonaya haddii hadal lagu bilowdo. Naxwu ana rabbukum wa naxnu alwaarihuun, anta mawlaana wa huwa calaa kulli shayin qadiir iyo wixii lamida waayo. Ana rabbukum, ana mubtadaun mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Rabu khabarulmubtadai marfuucu bilmubtadai wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Rabu mudaaf, kum mudaafu ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Kumtaasi damiiruljarkii buu ka mid ahaaye garo, waa jaraya maanta mudaafu ilayhinimuu ku jiray. Naxnu lwaarihuun, naxnu mubtada mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Alwaarihuuna khabarulmubtadai marfuucu bilmubtadai wa calaamatu rafci alwaawu niyaabata can adama liannahu jamcu lmudakari saalim wanuunu ciwadu can itawwiini fi lismi lmufrad. Anta mawlaana, anta mubtadaun mabniyu cala fatxa fi maxali rafcin. Mawlaa khabarulmubtadai marfuucu bilmubtadai wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi ama cala alalifi. Manaca min duhuuriha altacaduru liana alalifa almalsa laa taqbalu alxaraka. Mawlaa mudaaf, naa mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jari. Wa huwa cala kuli shayin qadiir, huwa mubtadaun mabniyu cala fatxa fi maxali rafci.
Qadiirun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Calaa xarfi jarin kulli majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Kulli mudaaf shayin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu waxaas waa la yaqaanaa, waa iska waadix. Walmansuubu marfuuci munfasilkaa 12 waad garatay. Walmansuubu kan la nasbinayaana 12 kelimatan, 12 kelimo wey. Damiiru nasbaha munfasilka asna 12 kelimo wey. Wahiya 12kaasi iyaaya wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakuma wa iyaakum wa iyaakuna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahumaa wa iyaahum wa iyaahunna. Iyaaya iyaana labadaa waa mutakalim. Iyaaka iyaaki iyaakumaa iyaakum iyaakuna shantaana waa mukhaadab. Iyaahu iyaaha iyaahumaa iyaahum iyaahunna shantaana waa qaa'ib. Yacni macnahooda inaan sii dhexgalo waa isku sahlayaa, sababtoo ah waad fahmaysaan oo dee intii mar horaan soo kala qallay. Fa haadihi damaa'iru damaa'irtan oo iyaaya iyaana 12kan laa takuunu ma noqoto ilaa mafcuulan bihi, mafcuulu bihi mooye wax kale ma noqoto. Damaa'irtan mar haddaad aragto waa mafcuulu bihi. Naxwu iyaaka nacbudu. Iyaaka mafcuulun muqadamun mabniyun cala alfatxati fi maxali nasbi. Nacbudu ficlun mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu. Nacbudu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yattasil biaakhiri shay. Wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Wujuuban inay tahay maxaad ku garatay? Ficli mudaaric oo nuun lagu mudaariceeyey waaye. Ficli mudaaric oo nuun lagu mudaariceeyeyna shantii aan soo qaadanay waajibnimo faacilkooda loo asturayuu ka mid yahayba. Marka waxaad leedahay wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Iyaakum kaanuu yacbuduun. Iyaakum mafcuulun muqadamun mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin. Yay mafcuul u tahay yacbuduuna, yay mafcuul u tahay. Iyaakum mafcuulun muqadamun liyacbuduuna, yacbuduuna mafcuulkeedii lasoo hormariyey mabniyu cala sukuun fi maxalli nasb. Kaanuu ficlu maadi mabniyu cala adama liitisaali biwaawi ljamacati laa maxala lahu min alicraab. Walwaawu ismu kaana mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci. Yacbuduuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci annuunu niyaabata can adama liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacilu mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi yacbuduuna jumladeedu waay oo iyaakumta lagu daray fii maxalli nasbin khabaru kaana. Waa yahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday damaa'irtii iyo tiradoodii. Lixdii arrimood ee baabka uu ka hadlayey shan ka mid ah hadda qaadanay. Halkii u dambeeyey keliyaa noo haray. Halkii u dambeeyey keliyaa noo haray. Waa yahay. Lixda aan qaadan, shanta aan qaadanay, laba xalaan soo qaadanay oo damiirkiia waxaan u qaybinay mustatir iyo baaris. Mustatirkii ayaa waxaan usii qaybinay waajibulistitaar iyo jaa-isulistitaar. Labadaa xalaan soo qaadanay. Saddexna caawaan qaadanay. Saddexdaan qaadanay waxa weeye damiirkii baariska ahaa ayaa waxaan u qaybinay muttasil iyo munfasil. Muttasilkii ayaa waxaan u qaybinay damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar. Munfasilkiina waxaan u qaybinay damiiru rafca iyo damiiru nasba. Damaa'irtaasi tira ahaan marka la isku darana 60 bay isku noqdeen. Halkaasi ayay hadda noo taagan tahay. Tanbiihun mataa amkana an yu'taa bidamiiri muttasilan falaa yajuuzu an yu'taa bihi munfasilan falaa yuqaalu fii qumtu qaama ana walaa fii akramaka akrama iyaaka ilaa fii salliihi wa kuntu wayajuuzu lfaslu aydan naxu sallii iyaahu wa kuntu iyaahu. Waa alfaado yacni arrin sahlan weeye, halahan yaruu ku darayo. Waa arrinkii lixaad. Waxa weeye waxa uu ka hadli rabo damiir sooma aanan dhihin muttasil iyo munfasil u qaybsamaa. Waa baariska muttasil iyo munfasil u qaybsamaa sooma aanan dhihin. Damiirka baariska muttasil iyo munfasil u qaybsamaa. Muttasil ayaana asal ah, muttasil ayaa asal ah oo damiir marba hadduu baaris yahay waa inuu muttasil noqdaa sida asalka ah. Munfasil inuu noqdana waa farac. Sidaa darteeda damiir muttasilnimo ay ku suuroobi karto Damiir in muttasil laga dhigo ay suuroobi karto, munfasil kama dhigi kartid ilaa dhowr mas'ale mooye. Arrin noocaasuu rabaa inuu ka hadlo, laakiin halka hanoo joogo, habeenka dambaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Bal inaad fahanteen iyo inaad maqlayseen iyo aan fiirino.